Shir muddo 10 cishaa u socday isimada hogaamiye dhaqanka Puntland oo ku qotamay xiisadda u dhexaysa Siciid Cabdulaahi Deni iyo hoggaanka ciidanka BSF ayaa laga soo saaray war-saxaafadeed xiisad cusub abuuray. Lix ka mid ah dhaqanka ugu culus deegaanka, oo ah kuwa ay sida xoogan qabiiladu u taabacsan yihiin, oo uu ku jiro Boqor Burhaan, ayaa soo jeediyey sida ay la tahay in loo xallin karo xiisadda Siciid Deni iyo ciidanka BSF. Qodobka koowaad ee warmurtiyoodkooda waxay ku sheegeen inay qasab tahay inay dhaqan gasho wareegtadii uu Siciid Deni xilka uga qaaday Maxamuud Diyaano, agaasimihii BSF, 24-kii bishii lasoo dhaafay, iyadoo uu xilka la wareegayo agaasimaha cusub Amiin Xaaji Khayr. Qodobka labaad ee hadalka isimada, oo ah midka xiisadda abuuray, ayaa lagu sheegay in hubka iyo gaadiidka BSF isticmaasho iyo xitaa guryaha inuu leeyahay agaasimaha xilka ka degaya Maxamuud Cusmaan Diyaano. Qodobka saddexaad ee qoraalka odayaasha ayaa maamulka Siciid Deni ku waajibiyey inuu bixiyo xuquuqdii BSF ka maqnayd 13-kii bilood ee lasoo dhaafay. Sidoo kale waxaa dhanka Dani lagu wargeliyey inay agaasimaha shaqada ka tegaya ka bixiyaan mushaarka ilaaladiisa gaarka ah, maadaama uu dadka deegaanka dartood u dekanoobay. Markii ay soo baxday warqadda odayaasha, waxaa abuurmay buuq. Dadka qaar waxay u arkeen xal, halka qaarna ay si weyn u qaadaceen. Dhanka Siciid Deni durbo waa diideen go'aanka isimada. Waxay hadalka odayaasha ku tilmaameen mid dhaawacaya maslaxada iyo mustaqbalka Puntland. Kooxda Siciid Cabdulaahi Deni waxay ku doodeen in hubkan uu maamulku leeyahay, uusanna jirin shakhsi hub gaar u leh. Warqad xafiiska Dani ka soo baxday ayaa lagu faray Maxamuud Diyaano, agaasimaha BSF, inuu wareejiyo xilka iyo hubka labadaba. Dani wuxuu ciidan geeyey magaalada Boosaaso. Waxaa lagu eedeeyey inuu dhowr jeer isku dayey inuu magaalada dagaal geliyo, laakiin ciidankii uu shaqadaas u diray ayaa cagajiiday, taasoo abuurtay walaac ku saabsan in xitaa haddii dagaalka lagu qasbo inaysan keeni doonin natiijada uu rabo Dani. Waxaa jirta tiro askar ah oo BSF ka tirsanaa oo hal mar dhanka Siciid Deni u wareegay, kuwaas oo la sheegay in habbeeleed looga soo saaray dhanka BSF, laakiin wixii markaas ka dambeeyey wax badan uma shaqaynin farsamadaasi Siciid Cabdulaahi Deni. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu goob kale oo isla Boosaasaa dejiyey agaasimihii uu magacaabay hoggaanka BSF, Amiin Xaaji Kheyr. Halkaas ayuu ninkaasi ku haystaa hub loo aruuriyey iyo xoogaa ciidan ah oo laga soo aruuriyey qaybaha kala duwan ee ciidanka Puntland, kadibna loo xiray dharka ay caanka ku tahay BSF. Sidaan warbixinno hore idinkugu sheegnay, Dani iyo dhaqanka Puntland mar hore ayay kala dhinteen, lamana sugaynin inuu aqbali doono soo jeedin kasta oo ka timaada xagga dhaqanka Puntland. Fariimahan isdiiday ee labada dhinac ka yimid ayaa dib u soo celinaya walaacii iyo xiisaddii ka jirtay magaalada Boosaaso. Dani iyo kooxda geedfadhiga u ah ee loo yaqaana Aranjan iyaga waxay ugu badisaa in la dagaalamo. Sababta loo dagaalamayaahina ma ahan BSF oo keliya, ee waa inay meesha ka saaraan mustaqbalka siyaasiga ah ee Asad Cismaan Diyaano, oo u muuqda halista ugu weyn ee Aranjan iyo Dani uga dhex jeedaan danahooda gaarka ah ee Puntland. Halka ay maanta taagan tahay ma sahlanaa. Ilmo Diyaano ma rabaan inay Siciid Deni u jawaabaan, waxaana ay dadku eegayaan tallaabada xigta. Maxay kula taha adiga?